Caawino oo dowladdu ay qayb weyn ka qaadato, sida wadamada aan aragnay oo Yurub iyo Maraykanka ah, dadka saboolka ah waa la caawiyaa. Taasna waxay keentay dowladahaas inaa Ilaahay u barakeeyo oo roob aan kala joogsanaynu siiyo iyo barwaaqo. Marka saddexdaas arrimood waxaan ogahay waxyaabaha Soomaaliya sharafteeda hoos u dhigay haddaan ugu dhaqmo inay ahayd. Waxaan ognahay Soomaaliya adduunka meeshay kaga jirto. Adduunka Soomaaliya waxay kaga jirtaa, bacdamaa saddexdaas arrimood aan ignore garaynay annagoo dad Islaam ah, waxaan kaga jirnaa adduunka at least 10kii sana lasoo dhaafay dalka ugu xun adduunka. Anu ma oran karo, iyagu waxay yidhahdeen dalka ugu dulisan, laakiin aan ku soo koobno dalka ugu xun. Macnaheedu waxay tahay dee waxaa naloo arkaa dad isxadaya iyagu. Ha ka bilaabato dadka dowladda ku jira, ha ka bilaabato dadka shaqaalaha ah. Waxaan ogahay ganacsatadu waa fiican yihiin, weli culturekoodii, culturekii Islaamka waa hayaan. Siyaasiyiintu marka waxaa la rabaa inay taas wax ka bartaan. Ninka ganacsiga ah ama ganacsadaha ah, marka uu qof wax ku darsanayo, wuxuu ku darsanayo qof aamin. Hadduu qofkaas hal mar khayaamana, magaalada soo galaya qofkaas. Waxay ahayd siyaasiga marka hal mar la arko inuu khayaamo in siyaasadda laga saaro. Marka anigu waxaan ballan qaadaya ammaanadaas aad ii dhiibateen, oo kan camoolaha ah, indhaha la, kan dhagaha la, ilmahaas aan dhalan weli, iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen, iyo qofka roob, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas, oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilnay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Arrinta labaad oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka ugu taageera waxaa ka mid ah cadaaladda. Dalkan wuu ballan burburay oo colaadana haysteen noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga lagu kala dhex jiray na gaarsiiyey waa cadaalad darro wey. Wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale, wuxuu sheegay golihii wasiirada la magacaabay waa dhab wey. Qof walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Waxaa laga yaaba qofkaas inuusan aqoonin, laakiin uu raadinayo qof qabiilkiisa inuu ku dhex jiro. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horreeya madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anigu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa i dooratay, Soomaalidaan u dhexeeya. Qof aan soo dhaweysanayo, qabiil ku soo dhaweysanayo ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayo ma jiraayo. Prime Ministerka markii aan magacaabayay, saddex arrimood ayaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay, isaguna qabiil maaha, qabiilna ka shaqeyn maayo. Maxaa yeelay wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu matalaa. Waa sax, qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan. Golaha wasiirada aan magacawnay oo aan kulligii taageeradii ka rabno, oo sidii aad yeesheen markaa aad taageerayseen oo aan campaign ku jiray oo xildhibaanada uga ceyseen, waxaan ka codsanayaa wasiiradaas, waa sax, qaabka aan wax ku qaybsannaa qabiil ah, Ilaahayna waa naga gudbi doonaa. Waxaan gaaraynaa meel aan uga gudubno oo axsaab aan uga gudubno oo laba qof oo walaala ah ay kala tagaan. Intaan ka gaarayno, waxaan ka codsanayaa intaas wasiiraan waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma mathalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil mathalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu mathalaa wasaaraddaas, wuxuuna u mathalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Marka idin waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaanada wacdaan. Haddii aad iska dhex weydaan, ogaada wasiiradaas idinma mathalaan, wasiiradaas idinma mathalaan, qabiilkiina ma mathalaan. Markii aan raadinayay prime minister, yaan dad la hadlaayay kala duwan. Waxaan ku idhi qofkii hadda igu imaanaya inaan u magacaabo qof qabiilkiisa, waxaan ballan idinkaga qaadaya Ninkaasaan magacaabi doono inuusan waxba idin tari doonin. Marka waxba hadda ha u loo gareerina qabiilkiina. Qofkaasi wuxuu wax u tari doonaa Soomaaliya, waqtigaas kaga luminina. Hadhow ha igu soo noqonina, ha odhan ninkii waxba nama tarin. Maxaa yeelay mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqayn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan kara, maxaa yeelay weli xanuunkii waa nahayaa 26da sano oo shakiga ahaa, oo kalsooni darrada ahaa, oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkaan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi billahi inaysan dhicayn, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaaliya u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsan. Waxaan ballan qaaday oo kale markii lay doortay inaan shacabka la hadlo. Caleemisaarka waan kula hadlay, waxaan jeediyey warbixin dheer waan kaga aan taabanayo meelaha kala duwan, hadday noqoto arrimaha gudaha ee dhaqaalaha, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, hadday noqoto arrimaha dibadda, oo aan ku sheegay annagu waa ixtiraamaynaa dowladaha dariska ah, waa ixtiraamaynaa caalamka, iyaguna waxaan ka rabnaa sidaas oo kale inay ixtiraamaan oo na tixgeliyaan oo nala shaqeeyaan. Speechkaas speech ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed aan kula hadlayo ahaa. Waxaan ballan qaaday inaan keeni doono ra'iisul wasaare hufan oo wanaagsan. Muddo 15 beri dhexdooda ah yaan ku magacaabay. Meesha dastuurka uu ii siinayo inaan ku magacaabo 30 casho. Runtii waa markii ugu horreysay intaan ogahay 15 casho gudaheeda lagu magacaabo ra'iisul wasaare. Isagana waxaan kula dardaarmay inuu 15 casho gudaheeda ku magacaabo golihiisa wasiirada, laakiin qabiiladii baa dhibay. Marka waxay ku qaadatay 21 casho. Markaasaa waxaa la leeyahay waa daahdeen. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu leeyahay 30 casho inuu ku magacaabo ra'iisul wasaare, isagana wuxuu leeyahay 30 casho oo kale inuu ku magacaabo golihiisa wasiirada. Waa 60 casho. Waxaan ku magacaabay 15 casho oo tayda ah iyo 21 casho oo tiisa ah. Markaasi dadku waxay leeyihiin, war maxaa qabanaysaan, war ma hore u socotaan? Marka waa dhab weeye, waxaan ku jirnaa waqti urgent ah, sense of urgency aan ku jirnaa. Waqti badan baa naga lumay. Waxaan rabnaa waqtigii lumay inaan dib u soo celino. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan dadka aan xulanay aan ku xulanay. Anugu dad badan oo waxaa jiray asxaab aan ahaa oo jeclaa, laakiin ballantayda horaa waxay ahayd inaan ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Qof kastoo siyaasi oo yidhaahdo warniyo ninkaan iga qabana, aniga hay fiiriyo, hal qof oo saaxiibaana meesha uma jiro. Marka sidaas runtii waxaa noogu suurtowday inaan magacaawno dad wada hufan oo wada jaamiciyiina oo kulli khibrado wada leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawshooda u fududeeyo. Waxaa laga rabaa ma aha in la ansixiyo keliya, waxaa la rabaa dadkaas in lala xisaabtamo, oo haddii ay shaqayn waayaan mooshin yaan la odhan, laakiin maxaan ku idhaahdaa, constructive criticism waxa la yidhaahdaa naloo soo gudbiyo, la yidhahdo wasiirkaas dhaliilaha isku leeyahay. Waxaan ballan qaadaynaa wasiirkaas hadduu toosi waayo inuusan nala sii shaqayn. Maxaa yeelay annagu waxaan ku shaqaynaa danaha shacabka Soomaaliya iyo danta guud yaan ku shaqaynaa, ee qof gaar ah aan danihiisa u fulinayna ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay amarkiis waxaan idiin sheegayaa wax yaab. Maalintii aan magacaabay golaha wasiirada, maalintii ku xigtay roobab baa bilowday oo weliba gobollada waqooyi ka bilowday. Maanta iyo shalay waxaan idiin sheegaya meelo badan oo ka da'ay. Marka waxaa laga yaabaa golaha wasiiradu inay kheer la yimaadeen. Idinkana ducada loo badiya in Ilaahay uu na qaboojiyo, roob badan noo keeno, si dhibka na haysta abaaraha ah uu nooga dulqaado iyo colaadda weliba. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda sida diiran oo wanaagsan oo runtii aniga iyo wafdigeena naloo soo dhaweeyey. Runtii waxaa meeshaas ka muuqata inay diyaar u yihiin in la furo page cusub oo ku dhisan mutual interest and equal footing. Macnaheedu waxay tahay Dad isxushmeeya, runtiina diyaar u ah inay wada shaqeeyaan, wada shaqaystaan, iyagoo danaha dalkooda eegaya, maslaxadda dalalkooda eegaya, inaan isku soo dhaweyno maslaxadeena, oo ay ka mid tahay inaan furno xiriirkii isweydaarsiga dhaqaalaha, inaan furno. Taasi waxay keentay madaxweynihii shalay aniga isaga inaan press conference sameynay, uu ballan qaaday in uu furo diyaaradihii isaga gooshayay tooska, maxaan ku rahdaa, ay ahaan jirtay Xamar iyo Nairobi, in dib loo soo celiyo. Waa ka xumahay dadka reer Wajeer, waxaa laga yaabaa xoogaa economic hardship uu ku dhaco, laakiin runtii dadkii Soomaaliyeed waa rafaadeen. Maxaa yeelay waxay mareen agony bay mareen iyo dhib bay mareen inay soo maraan Wajeer, ayna maraan the same process ay maraan markay ay yimaadaan Nairobi. Marka taasi waxay fududeynaysaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal. Intaas waxaa dheer in aan isweydaarsano runtii aqoonta iyo tababarada iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo waxyaabo badan inaan isweydaarsano. Sida la sheegayna, xuduudkii waa furnay oo dadku waa isku gooshayaa, ganacsigu waa labada dhinacba waa isaga gooshi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka meeshaas runtii waxaa ka soo baxay oo aanan sii xoojin doonaa insha Allah xiriirka labada wadan oo runtii ku dhisan, saan sheegay, maslaxadda labada dal oo xushmad leh. Taasna waxaan aaminsanahay iskama imaanay, waa hawl aad qabateen horay oo aad uga shaqayseen. Maxaa yeelay afkiisu wuxuu iga sheegay Soomaalida halkan joogto inay yihiin dad fiican oo sharaf badan oo runtii dalkaani dhaqaalihiisa kor u qaaday oo dad shaqaysta ah ayuu ii sheegay. Marka taas macnaheedu waxay keentay inuu xushmeeyo dalkii aad ka timaadeen. Waan uga mahad celinayaa majority leaderka Aadan Ducaale iyo raggiisana aad bay uga shaqeeyeen runtii hawshaan inay fusho, oo hawshaan ma ahayn hawl iska dhacdeen, waxay hawl hore looga shaqeeyey. Marka waan kaaga mahad celinaya Aadan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, dal aan dhaqaalo lahayn ma shaqayn karo. Anigu waxaan la imaanaya ammaanadii inaan la tartamo dalka ugu hufan oo ugu fiican oo la yidhaahdo Denmark. Yaan rabaa inaan la tartamo markay noqoto hufnaanta. Meesha aan kaga jirno 176, wax naga hooseeya male. Marka waxaan isku dayayaa meel kore inaan keenno. Si aan u keenno hadda waa inaan helno dhaqaale aan maamulno. Ganacsada waxaan ka codsanayaa marka rugta ganacsiga halka nala jooga iyo ragga naga maqanba inay dowladda taageeraan, oo awal haddii shaki ay ka qabeen wixii ay dhiibaan in meel kale la marsiinayo, ballan baa idin kaga qaadayaa dhaqaalahaasi in sidai ay tahay in loo maamulo oo qof shaksi ah uusan si xun ugu takrifalin. Laakiin dee maxaana lagu xisaabtamayaa haddii aan waxba loo dhiiban? Waxaan ka codsanayaa ganacsatadu inay u hormaraan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay canshuurta bixiyaan. Dalkan budgetkiisu, Aadan Ducaale ii sheegayay, wuxuu ii sheegay $100 bilyan weeye sanadkii bisha dowladdooda. Meesha annagu ay ka tahay inaan sheega ma rabo, $300 milyan. Marka waa dhaqaale runtii lagu maamulo hal iskuul. Soo ma garan? Yaan rabnaa waddanka inaan ku maamulno. Macnaheedu ma aha dhaqaale la'aan inayna hayso, dadkii baan bixinayna canshuurta. Dadku hadday canshuurta bixiyaan oo dowladdooda kalsooni siiyaan oo ay aaminaan, waxaan aaminsanahay dhaqaalaheena inuu gaari karo 20 bilyan iyo ka badan. 20-kaas bilyan oo aan la xadaynin way ka baraka badan tahay 100-ka bilyan. Marka saan aaminsanahay. Marka ganacsatada waxaan ku boorinayaa, Ilaahay dhaqaalaha idin badiyo, waxaa haystaan waxaa Ilaahay kugu daro, laakiin in dowladdiinna aad, maxaan ku rahdaa, wixii ay idinka mudan tahay oo canshuura aad siisaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya. Marka dalkeenu waa dal kheyraad. Waxaad arkaysaan oo lagu dal wareegaya macna darri maaha. Wax badan yaa Soomaaliya yaalla. Soomaaliya waa dal qani, hadday noqoto oil and gas, hadday noqoto mining, hadday noqoto, waa wax dhulka hoostiis ku jira oo haddii aan caqli la imaano dowlada dadka Soomaaliya imaanaya oo investment ku sameynayaan Waa inay helaan dowlad aamin. Ogaada, dowlad tuugaha cid wax ku darsanaysa ma laha. Waxyaabaha ugu horeeya oo adduunka kuu soo jiidaya investment waxaa ka mid ah dowladdan corrupt miya. Corruptionkan waxaa keenaya qof iimaan la oo aan patient lahayn oo aan sugi karin waddanka horta inuu qani noqdo oo raadinaya cut wax la yidhaahda iyo commission fee. Qofku markuu arka marka la yidhahdo cut keen, wuxuu leeyahay meesha haddaad billion geliso hadhow maxaa lagu weydiin doonaa? War waxaan waa tuugay, waxba ha iska gelin meesha. Laakiin markuu arko in fakarka uu aaminsan yahay oo dowladihiisa ku shaqeeyaan oo kaa dhex arko, wuxuu leeyahay dalkaani waa dal aad aamini karto. Systemka hadda aan bilownayna oo dimuqraadiyadda ahna waa haysanaa oo dee rule of law ah oo la isdacweysan karo, adduunka la isku dacweysan karo. Marka haddaan la imaano ammaano iyo dimuqraadiyad oo clean ah, uusan qofna design garaynayn election si ugu soo noqon lahaa. Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay, anuma design garaynayo sidaan kusoo noqon lahaa, maxaa yeele 4 sano inaan noolaan doono kale ma aqaano. Waxaan se ogahay maanta inaan shaqayn karo. Maanta shaqadaan qabto haddii aan kusoo noqon karo waa alxamdulilah. Haddaan kusoo noqon waayo qof uga fiican la helana waa kasii fiican, laakiin qof design garayn kara election ma jirto. Waxaan ka shaqeynaynaa dowladdeenu inaan maanta shaqada qabanno noo taalla. Berri ma aha, berri waa plan garaynayna, waa qorsheynayna, laakiin shaqada maanta aan qabanayna. Marka shaqadaas waxay noo lead garaynaysaa marka dadku inayna aaminaan, caalamkuna ay wax nagu darsadaan. Saas darteed caalamku markay investment keenayaan, muhiimku waxay tahay inay kaa dhex arkayaan inaad tahay aamin, dowlad clean ah oo transparency oo accountabilitygeedu meesha ugu sarreysa u yahay, dimuqraadiyad iyo sharciga ku dhisan. Labadaasna dee waa labadii aan u dhaaranay oo aan dhaarta u marnay oo ay tahay khasab inaan fulino. Dalkeenu waa qani. Waxaan idiin sheegayaa in ummad Soomaaliyeed ee gaajo u dhimato ama cunto dibadda looga keeno runtii waa dadnimo xumana haysata, waana sharaf xumo iyo magac xumo runtii aan leenahay. Soomaaliya waxay leedahay, markaan idiin sheego, 8 milyan oo hektar oo aan u baahnayn fertilization best, aan u baahnayn wax, maxaan ku idhaahdaa, dhulku waa fertile wey, uma baahna in sun iyo bacrimin, uma baahna, ha bacrimin uma baahna. Marka waxaan ka beernaa oo keliya wax ka yar 100 hektar, 8 milyanna diyaar iyo noota oo labadooda dhexdooda ah oo diyaar oo haddii mirihii lagu tuuro horey ka soo baxaya. Waxaan leenahay bad aad u dheer iyo sidii shalay uu sheegay, maxaan ku rahdaa, qof baa sheegaya, madaxweyne ku-xigeenka yaa wuxuu lahaa waa meesha keliya badda Soomaaliyeed ee malaygu uu doqonnimo ku dhinto. Meel kale adduunka malaygu doqonnimo kuma dhinto, dadkeenna gaajo u la'aanaya. Marka waxaa la rabaa malaygaas intuusan doqonnimo u dhiman inaan adduunka u suuq geyno